Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf. Qarax khasaare xoogan geystay ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan miino oo sababay dhimasho badan ayaa ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa uu haleelay gaari dad shacaba saarnaayeen. Wararka hordhaca ah ee kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa ayaa sheegaya in 10 ruux ay ku geeriyoodeen, kuwaasoo kamid ahaa rakaabkii gaariga saarnaa. Sida wararku ay sheegayaan, gaarigan oo ahaa nooca Soomaalida u taqaano Homey ayaa ka yimid dhanka degmada Afgooye, waxaana uu qaraxu ku qabsaday agagaarka isbitaalka Xaawo Cabdi. Wararka ayaa intaa ku darayay in inta badan dadka ku dhintay qaraxa ay ahaayeen ganacsatada qudaarta oo ka yimid degmada Afgooye. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo ciidamo boolis ah ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka aysan ku lug lahayn weeraradii dhaqaatiirta lagu dilay ee ka dhacay deegaanka Gololey ee degmada Balcad. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayaa sheegay in ciidanka xoogga aysan wax luga ku lahayn dhacdadii dadka lagu laayay ee dhowaan ka dhacday deegaanka Gololey ee ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in dadka ku eedeynaya inay falkaasi ka dambeeyeen ciidamada ay yihiin dad u adeegaya cadowga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay dhacdo runtii aad iyo aad u murugo badneeday oo ka dhacday deegaanka Gololey ee ka tirsan degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdadaas oo aheedo runtii dhacdo aad iyo aad u tiiranyo badan. Waxaan rabaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qoyskii ay ka dhinteen marxuumiintaasu, inaan uga tacsiyeeyo oo nidhaahdo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii waxay aheeda arrin aad iyo aad u murugo badan. Waxaan rabaa intaa kadib, waxaa jiray dad ku eedaynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dambeeyeen arrintaas. Waxaan rabaa marka dadkaas inaan idhaahdo runtii waa dad aan dhihi karno waxay u eedeegayeen cadowga. Falalka noocaasuna ma ahan falal ka suurtagala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bulshada way u adeegaan, laakiin bulshada ma dilaan. Taas marka mar haddii ay yihiin kuwii bulshada u adeegayay, haddii ay yihiin kuwii dhididkooda iyo dhiiggooda u daadinayay bulshada Soomaaliyeed, uguna jiray hawdka oo uga soo fogaada qoysaskoodii, kama suurta gasho qayb ka mida bulshada inay dhibaateeyaan. Arrintaa marka waxaan dhihi karnaa dadka falalka noocaas ku kacaya waa dad u adeegaya cadowga. Bulshada Soomaaliyeedna runtii waa ay garan karaan falalka noocaas oo cidda ay ka suurta galaan iyo cidda samaynaysa. Mana ahan runtii wax uguba oo hadda muxuu aha ii sheegay bulshada Soomaaliyeed ugub ku ah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaad oo inya qaado ama wado oo si micno daraa ku dilo muddo dheer uu soo waday. Waxaan xusiisanaa boqolaal ayagoo gaaraya ayuu si micno daraa dhiigooda ku daadi jiriyey, wax dheefkoodana ku qaada jiriyey. Falkaas marka waxaan dhihi karnaa waxaa ka dambeeya dadkan caynkaas ah, waxaa ka dambeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeeyo inaysan wax lug iyo reed aysan ku lahayn, luga ku lahayn falka noocaas ah. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iideysto fursaddan. Waxaa jira ayagana dad runtii mas-uuliyiin ah oo ayagana arrinta noocaasa ku eedeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwaas waxaan dhihi karnaa waxay kala garawaayeen mucaaradnimada siyaasadeed iyo mas-uuliyadda guud ee dalkan ka saaran iyo qaranka Soomaaliyeed ka saaran ay kala garawaayeen aan dhihi karnaa. Runtii mas-uuliyaddu ma ahan mid bulshada been loogu sheego, laakiin waa mid bulshada loogu adeego. Mas-uuliyaddu ma ahan mid bulshada lagu marin habaabiyo, laakiin waa mid bulshada lagu hago. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa dadka noocaasa waxaysan ku xisaabtamin mas-uuliyadda guud ee dalkan ka saaran, mas-uuliyadda ka saaran qarankooda. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba aan u caddeeyo falalka noocaas inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan ka suurtagelin. Eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaas qaaliga ah ama cadowga uu dhibaateeyana aan tacsi runtii tiiraanyale aan la qaybsanno. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala arrintaas cid allaale iyo cidda ka dambaysay Ilaahay iidankiis waxay hor imaan doonaan sharciga, waana ka shaqay doonaa haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wadaan baaritaano runtii aad iyo aad u xoogan. Hadda laftirkeedana waxaan haynaa runtii xogag hordhaca ayaan haynaa, hadday noqon laheeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday noqon laheeday hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh baaritaanada iyo haddii ay noqon laheeday maamulka gobolkaasba, si wada jira ayay hawshaas gacnaha ugula jiraan.
Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay cidda qaadaysa mas'uuliyadda haddii dalkan doorasho ka dhici weydo. Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Xukuumadda Soomaaliya ay qaadi doonto mas'uuliyadda wax kasta oo ka yimaada doorashada oo aan ku dhicin waqti munaasib ah.
Waxaa mas'uuliyadda ka dhalatay waxaa qaadaya hay'adda fulinta, ayadaa iskale. Hadday horta mid ogow, Soomaaliya keliya kuma koobna doorashada. Marka dastuurka la qoraayo waxaa la yidhaahdaa waqtigaasay ku egtay. Baarlamaanka oo kale 27-ka Disembar ay ku egtay, waa maalinkiina la dhaariyey, ma garat? Maalinkaas ka hor waa in la iclaamin karaa doorashada oo la aadi karaa. Farsamo ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta shaqooyin badan oo 3-dan sano la rabay inay qabato wasaaraddaasi ayaan qabsoomin. Farsamo ahaan waa dhici kartaa 6 bilood inay ka jiitanto, 4 bilood ka jiitanto, inta uu u xasilinayo guddoomiyaha qaranka ee doorashooyinka ee madaxa bannaan in kursigayga Ceelwaaq meeqo sanduuqay dhigaysaa si dadka Ceelwaaq ay u codeeyaan xisbiyada kala duwan ee doorashada ku tartami doona, xisbiga aniga i sharaxay iyo dadka ila tartamaya xisbiyada ay sharaxeen inta ay u diyaarinayso, shaqada uu la qabanayo wasiir Sabriye, shaqada uu la qabanayo wasiir Ducaale, shaqada uu la qabanayo maxaa la yidhaahdaa wasiir Maareeye, shaqada uu la qabanayo wasiirka isboostada iyo teknolojiyada isgaarsiinta oo farsamo ahaan waxyaabo badan ka caawin doona wasiir Cashuur, ani ma garan karaayo.
Waa tahay.
Shaqo xukuumadeed waaye, ayagay ku habboon tahay inaad weydiiso.
Waay.
Waana tan aan rabo taladii iyo tilmaamihii shalay uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, cidda uu amarka siiyey wasiiradaas aan sheegay waaye. Waxaan ugu horreeyay wasiir Sabriye in asaga la weydiiyo ma ku filan tahay 27-ka Disembar inuu xildhibaano doorasho qof iyo cod oo xalaala oo ka dhacaysa 92-da degme ee Soomaaliya marka laga reebo Somaliland ma ku qaban kartaa waqtiga?
Dowladda Soomaaliya Doorasho Doorasho qof iyo coda oo qof iyo coda aaday kaga duwan tahay doorashadii dadbaneed ee 51-da.
Xaliimo.
Haddii dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba xukuumadda iyo dowladdo dhanba khilaafka aad aragtay uu kala dhexeeyo Jubbaland, uu kala dhexeeyo Puntland, oo Hargeysa amba Somaliland markii horeba doorasho aysan ka dhacayn, haddana qof iyo cod ay tahay dadku inay codeeyaan, sanaadiiqda qof iyo codka ma Shibis iyo Boondheer iyo Xamarweyna la dhigaa? Halkee la dhigaa?
Shibis iyo Boondheer iyo Xamarweyna la dhigayaa haddii aan ka imid Somaliland oo aan Hargeysa iyo Berbere ku qabsan karin. Haddaan ka imid Bu'aale oo aanan ku qabsan karin degmada igu dhegan Dhobley, Shingaani iyaa la dhigaya. Taas waxaa iska leh guddiga qaranka madaxa bannaan iyo doorashooyinka inuu qoondeeyo meelaha la dhigayo. Cabdicali ma ku xiran, laakiin waxaan shaki ku jira kursigayga meesha la dhigayo. Shacabkaygana waa u diyaarsan yahay, anna waa u darsana. Ceel Waaqaa la dhahaa. Wixii oo ay u baahan tahay farsamo ay la qaban waayaan xataa wasaaradaha shaqada ku leh guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, annagaa diyaaro inaan kala qabanno ku xirno maamulka degmada oo kala shaqayn kara iyo amniga oo kala shaqayn
Xildhibaano badan xildhibaano.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay caddeyso baaritaankii dhaqaatiirta lagu dilay ee degmada Balcad. Tan iyo markii Khamiista la helay meydadka ilaa 9 qof oo dilwadareed loogu geystay deegaanka Gololey ee degmada Balcad ayaa dadka ku dhinta waxa ay ahaayeen dhammaantood dhaqaatiir ka howlgalaya MCH-ka Gololey, waxaana falkaasi uu dhaliyay caro. Cabdulaahi Mahdi, guddoomiyaha madasha Kulmiye oo la hadlay Somali Cable, ayaa sheegay in dhacdadaasi ay ka xun yihiin, waxaana uu ku baaqay in dowladda ay soo cadeyso mas'uuliyadda falkaasi.
Waxay saaran tahay maamulka Hirshabeelle mas'uuliyiintiisa, ayagaa laga rabaa in ay soo bandhigaan, ay baaritaan saxa sameeyaan. Qof walba anigu ma qabo in hadduu ciidanka militariga ahaayeen, hadday qolo kale ahaayeen, wax kasta ahaydba, waxaa muhiima in dhallinyartaasi ay helaan xaq, maxaa la cadaalad ay helaan. Waana nasiib darro in siduu doono oo ku dhaco, laakiin ma qabo anigu in dhalinyar intaas leeg oo sideed oo jiilka maanta berrito maantana ah berrina dadkii waddanka wax u soo bartay ah in sidaas oo macna darrada ah lagu dilo. Dhibaatooyin way iska jiraan, tuhunno way jiraan, dhibaatooyin soo noqnoqotay oo goobta uu falka ka dhacay. Waxaa jiray yacni maalmo ka sii horreysay in 11 askari ciidanka xoogga dalka, iyaguna Allah u naxariistee, ay goobta ku nafwaayeen iyagoo gaarigooda miino lagu xiray. Ma ahan markii ugu horreysay ay miinooyinka noocaas ama dhibaatooyinka noocaas ka dhacaan. Marka meeshu waxay ahayd meel oo dhibaato soo noqnoqotay ay ka jirta in badan.
Waayahay. Marka laga hadlayo dowladda dhexe iyo Hirshabelle, baaritaanka dadku kuma wada qanacsana. Marka Balcad laga hadlayo bulshada dareenkooda, Madashu maxay u jeedinaysaa dowladda iyo Hirshabelle?
Wallahi mar walba waxaan u jeedinaynaa in la soo dedejiyo baaritaanka, in cadaaladda dadkii oo Soomaaliya horta wax ma qarsoomo, runtaa wanaagsan. Meeshuna maalin cad ayuu falku dhacay in sida ama dhalinyartan lagala baxay goobahoodii shaqo laga watay. Marka waxa muhiimka waxay tahay falkan cid walba lugta la galo ama uu dabada la galo in ay yacni is soo waadixiyaan, in dadkii arrintan ka dambeeyana dowladda dhexe qaybta baarista oo u xilsaaran iyo maamulka Hirshabelle guud ahaan iyo kan degmada Balcadba waxaa muhiima inay si dhow oo xawli leh uga shaqeeyaan in la helo dhagarqabayaashii arrintan ka dambeeyay.
Guud ahaanba warkii duhurnimo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xilligan waa inaga intaa. Warka waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf Nabaadiino.